الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan saaka doonayaan u sheegay bulshooyinka reer Somaliland oo aan mar hore u baahiyey ama u shaaciyey damacayga ah inaan u taaganahay ama aan u ahay murashax madaxweyne ku-xigeenka doorashada soo socota ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan saaka jeclaan lahaa inaan u sheego mar kale inuu damacaygu uu halkii taagan yahay, aniga oo ka soo jeedo gobolka Awdal. Maxaan ku dhahdaa in madaxweyne ku-xigeenkan murashax u ahay oo aan u taaganahay oo aanan weli ka tanaasulin, cidina aanay iga wakiilahayn oon afkeeda ku hadlaynin, anigoon afkeyga ku hadlayo, oon mar labaad u bayaaminayo inaan taaganahay, u taaganahayna shaqadaas haddii Alla idmo, kuna rajo weynahay inaan ku guulaysan doono haddii Rabbi xukumo, insha Allah.
Oo ah Weel Axmed Maydhana ah, odayaasha magaalada ka mid ah, waxa aanu gaar ahaan iyo guud ahaanba haddaanu nahay dadkan deegaanka ah inaanu ayidsannahay oo keligii mataqaana aanu ka ayidsannahay oo musharaxayaga koowaad uu yahay Xasan Cali Cismaan. Sidaas dadkan sheeganaya ilaa annagaa hebel uga hadhnayna waa dad jeebkooda oo marka horeyba waxay hayaanba ay yarayd. Waxaan sidaasaanu mataqaanaa annagu gaar ahaan, dad ahaan, ummad ahaan, wax loo dhan yahayna weeyaan, deegaan ahaan dadka reer Boorama ay u dhan yihiin doorashada iyo ayidaadda Xasan Cali Cismaan.